Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo Hotel Liibaan waraysi gaara ku siinayay telefishinka caalamiga ee SBS ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay waxyaabaha ugu waaweyn ee sababay sixir bararkani baasan ee xadhkaha goostay ee aafeeyey dalkani Somaliland. Sidoo kale waxa uu talooyin dhaxalgala u soo jeediyey dowladda Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sixir bararka marka ugu horeysa, sixir bararka marka laga hadlayo waxa weeyaan lacagtii Soomaaligii iyo doolarkii oo kala batay. Marka waxa weeye, marka hore waxaan doonayaa meelaha inaga soo geli jirtay doolarku inaan ka hadlo. Kow, wuxuu inaga soo geli jiray xoolaha nool. Waxaa ku xigay dadka qurbajooga lacagta ay soo diraan. Waxaa ku xigtay lacagta hay'adaha. Waxaa afar ku ahayd oo ugu hoosiisay lacagta dekedda. Waynu ognay maanta adhigii waa uu xidhan yahay. Dowladda Sacuudiga oo aynu la yeelannay gaashaanbuurteeda aynu ku biirnay ama xulufadeeda aynu ku biirnay ayay u xaniban yihiin. Xukuumadda waxaa loo baahan yahay inay ka howlgasho arrintaas oo ama heshiiska aynu la galnay ee ah xulufaysiga inaynu ka baxno iyagii Imaaraadku ay ku jiraan dee, ama waa in adhiga inoo furto. Laba, waxaa ku xiga lacagtii dibadda laga soo diri jiray ee dadka qurbajoogga reer Somaliland ay soo diri jireen. Lacagtaas waxaa imika lagu soo diraa xawaaladaha electronic moneyga ee ay ka mid tahay Taaj iyo xawaaladaha kale. Taasna waxa ay ahayd xukuumaddu inay joojiso oo ay tidhaahdo lacagtii adkayd ee qurbajooggu ay soo diri jireen inay si toosa dalka u timaado. Markaa halka ay imika ka xanibtay saada $100 wixii ka hooseeya, waxay sax ku ahayd in ay xanibto $100 wixii ka sarreeya. Waayo nimankan saada iyo maxaa idhahdaa iyo eDahabta, anigu waxaan u aqaanaa niman samaynaya lacag. Waxaa la yidhaahdaa money makers, niman lacag sameeye weeyi. Marka haddii imika la yidhaahdo ha samaysanina qadaadiicda ee noorka samaysta, dee waa arrin khalad ah. Waxa weeyaan total in laba joojiyo ayay ahayd. Haddii aan la joojinayna $100 wixii ka badan ma samayn kartaan ayay sax ku tahay. Qodobka maxaan idhahdaa, dekedda Berbera waxaa bishii ka soo bixi jiray 15 milyan. 15-ka milyan circulation bay suuqyada Somaliland ku samayn jireen. Maanta waxaa lagu wareejiyey DP World, waxaana lacagtaa loo dallacaa dibadda. Waxa weeyaan DP Worldna waxa faa'iidada dalka u soo sidaa ma jirto. Haddaynu sicir barar ka hadlayno, madaxweynaha waxaa looga baahanya inuu DP World ka saaro meesha. Qodobka hay'adaha, hay'aduhu waxa weeyaan waxaa jiray hay'ada ayaa dalkeena joogi jiray oran jiray Relief and Humanitarian. Maantana waxaa la samaystay SDF, Somaliland Development Fund. Lacagtaasu meel allaaliya meelay ku dambeysay imika lama yaqaan. Lacagtaasu dibadda ayay taallaa. Dalka mashaariic lagaga fuliyey lixda gobolba waxbaa loo qorsheeyo, weli meel ay wax laga fuliyey lama arag. Taana waxaan leeyahay sixir bararkay qayb ka tahay. Marka waxa weeyaan afartaa qodob ayaa aas-aas u ahaa soo gelista lacagta adaga dibadda. Afartii midnaba sidii sax ahayd lagama yeelin. Xalka kale ee iyadana sicir bararka lagula dagaalami karo, xalka lagula dagaalami karo sicir bararka, kow waxaa ka ah xukuumaddu inay qarashkeeda yarayso. Miisaaniyadda waa in kala bar la dhimo oo laga soo reebo ilaa 100 milyan oo keliyaata ah. Waayo dadka dhaqaalaha ku takhasusay waxay yidhahdaan dhaqaalaha marka laga hadlayo waxa weeye sida aad u isticmaasho qarashka, sidaad wax u haysato. The economy is not what you have but how to use it. Waxa weeyaan dhaqaalaha sidaad u haysato maya, waa sidaad u isticmaasho. Dowladdu waa inay xadido qarashka ay isticmaalayso. Waxaa kale oo jira 3000 oo gaari ayaa jira oo ay dowladdu leedahay oo nambar dowladeed leh, oo fuelka ay maalintii qarash gareeyaan uu yahay 45,000 oo doolar, bishiina noqonaya milyan iyo 350. Marka waxaan leenahay taasna dowladdu ha joojiso oo waxa weeyaan qarashkeeda ha yarayso, miisaaniyadda ha la soo koobo. Arrinta sixir bararka dowladdu iyada ayaa xakamayn karta oo waxa weeyaan marka horena iyadaa keento shan shantii kun iyo kunkii ay samaysay ayay ku keentay ee kheyrar macquulka ahaa. Maantana qodobadan ay soo saartay maaha kuwo waxtar ahe. Waxa weeyaan afartaas qodob ee aan sheegay ee ahayd lacagta adag inaga soo gasho, afartiiba way xaniban yihiin.
Sidii aad dub ugu noqon lahayd eed qodobadaa u raaci lahayd samee.
Siyaasigu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintan wadahadallada Soomaaliya. Wadahadallada Soomaaliya waxa weeyaan xukuumaddii hore ee Kulmiye ayaa bilowday. Markii ay bilowday wadahadalkaa wax shuruudaa kumay xidhan, maantana halkiibuu marayaa. Sidaa awgeed siyaasaddii hore ay Udub ku shaqayn jirtayna waa la bedelo, political reform ayaa siyaasaddii arrimaha dibadda Kulmiye uu ka dhigay markuu talada la wareegay, waana faashil. Waxaa la filaya inuu madaxweynaha cusub wadahadalkaa totally xidho, hase yeeshee mar labaad ayuu ku baaqay. Waxaanu maanta marka aan leeyahay, Muusow, haddii aad bilowday Xamar ka dig, Xamar si uunbay noqon taallay noqon doontaaye, dee Xamar ka dego, inta hadhay dhammaystir.
Ugu dambayntii siyaasi Saleebaan waxa uu ka hadlay kala qaybsanaanta bulshada reer Somaliland, kaasi oo ku eedeeyey xisbiga talada dalka ee Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan kaloo doonaya inaan ka hadlo arrinta kala qaybsanaanta dadka. Kala qaybsanaanta dadka bulshada reer Somaliland may kala qaybsamine, waxa weeyaan hoggaanka kolba yimaada ayuunbaa ama kala qaybin kara ama midayn kara. Waxa weeyaan kala qaybsanaanta madaxweynaha markii ololaha ku jiray buu keenay iyo xisbigiisu. Maanta haddii aad doonayso inaad midaysana, adiga ayay kuu taallaa, Cirro iyo Faysal uma taallo, laakiin madaxweyne aday kuu taallaa. Haddii aad doonayso inay sidan sii ahaatana, dee iyaduna waa mid kale. Laakiin waxa weeyaan siyaasiga ama hoggaanka, leaderka ayuunbaa ama dadka mideeya ama kala qaybiya. Taas waa hawl siyaasadeed oo adiga kuu taalla, laakiin xisbiyada mucaaradka uma taallo. Waxbana ha u yeelin oo ha odhan mideeya dadka. Haddaad la timaado siyaasad saxana way midoobi, haddii kalena dee waa taa.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.